Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay waddanka Maraykanka ku soo bandhigtay awood diblomaasiyadeed oo lama filaan ah. Tani ayaa sababtay in Villa Soomaaliyana uu ku dumo gurigii siyaasadda arrimaha dibadda. Maxaynu ka ogaan karnaa tallaabada cadowga Somaliland sida weyn uga nixisay ee uu qaaday Senator Ted Cruz? Tallaabo u muuqata taagwaa oo ay qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iskaga difaacayso duufaanada aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinteenna waxaa qayb ka noqon doona saameynta uu ku yeelan doono ictiraafka Somaliland war qoraal ah oo uu diray madaxweynaha Maraykanka Senator Cruz. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa xaqiiqooyin ku qotoma awoodda diblomaasiyadeed ee ay Somaliland waddanka Maraykanka ku sheegatay saacadihii ugu dambeeyey. Saacadihii ugu dambeysay waxaa cirka isku shareeray kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Maraykanku uu horkacayo, iyadoo oo senatarka laga soo doorto gobolka Texas ee waddanka Maraykanka Ted Cruz uu madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ay saaxiib dhow yihiin u qoray waraaq uu kaga codsanayo inuu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsado waddan madax bannaan oo ay tahay goob istiraatiiji u ah iyo lagama maarmaan waddanka Maraykanka. Warka qoraalka ah ee xildhibaankani uu diray madaxweynaha Maraykankana waxa uu u dhignaa: waxaan kuu qorayaa inaan kugu booriyo in maamulkaagu uu si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo xuduudihiisu ay ku qotomaan kuwii 1960kii. Intaasi kadibna senatarku wuxuu ka sheekeeyey Somaliland taariikhdeeda, waxaana uu sheegay inay Somaliland madax bannaanideeda markii ugu horreysay iyo aqoonsi caalamiya heshay sanadkii 1960kii, ka hor intii aanay si ikhyaariya buu yidhi Senator Ted Cruz ula midoobin waddanka Soomaaliya isla 1960kii. Waxayse mar kale madax bannaanideeda dib ula soo laabatay markii ay ku qanci weyday midnimadii iyo heshiiskii ay Soomaaliya la gashay sanadii 1991kii. Intaasi kadibna waxa ay muujisay xasilooni, deganaansho iyo dimuquraadiyad ay kaga soo murbaxday waddamada Bariga Afrika ku yaala. Waxay ku guulaysatay doorashooyinka nidaamka asxaabta badan iyo in hogaamiyayaasha ama madaxweynayaasha la doortaa ay si nabadgelyo ah xilka kula kala wareegaan. Waxaana uu ku dheeraaday senatarkani guulaha waaweyn ee ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland 34kii sannadood ee ugu dambeeyey, isaga oo faham badan ka siinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka, sida oo kalena ku dhiirigelinaya inaanu ka labalabayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankani doodiisa qodobada uu ku dhaabadeeyey waraaqdiisa diblomaasiyadeedna kaga dhigay mid aanu soo celinayn madaxweynaha waddanka Maraykanku ayaa waxaa ka mid ah inay Somaliland haatan wajahayso cadaadis iyo culays xooggan oo kaga imanaya waddanka Shiinaha iyo Soomaaliya oo iskarabsanaya, kuwaasi oo ku furay duufaano siyaasadeed oo gudaheeda ah, iyaga oo faragelin xooggan ku haya isuna kaashanaya, taasina ay ku mudatay xidhiidhka daahfurnaantu ka muuqato ee diblomaasiyadeed kaasi oo ay la leedahay waddanka Taiwan. Shiinaha ayaana Somaliland ku cadaadinaya inay xidhiidhka u jarto Taiwan oo ay leeyihiin iskaashi diblomaasiyadeed oo firfircoon. Inkasta oo ay jiraan hanjabaado iyo cadaadisyo waaweyn, ayuu yidhi senatarkani, Somaliland weli kamay noqon go'aankeeda inay si firfircoon oo xasiloon ula yeelato Taiwan iyo waddanka Maraykanka xidhiidh. Waxaana uu xildhibaankani ugu dambeyntii si aan gabasho lahayn ugu dhiirigeliyey madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka labalabayn go'aankaasi, isaga oo cuskanaya xildhibaankani in faa'iidooyin waaweyni ugu jiraan waddanka Maraykanka Somaliland inay noqoto waddanka 55aad ee qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay iskaashiga dhinaca milatariga, xasiloonida geeska Afrika iyo la dagaalanka nabadiidka ah inuu wax weyn ka tari doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warkan qoraalka ah ee senatarkani uu diray madaxweynaha waddanka Maraykanka uu cirka ku shareeray dadaalada diblomaasiyadeed iyo awood muujinta Somaliland ee waddanka Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Soomaaliyana isku dayday inay tallaabo kaga falceliso amase kaga jawaabto tallaabada diblomaasiyadeed ee dhinaca Somaliland ay qaaday, iyadoo isku dayeysa inay Maraykanka ka cabsi geliso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa Villa Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo dhicisowday markii ay xeeldheerayaashu qiimeeyeen, waxaana ay sheegtay in nabadiidku kor u kacayo safaaradda Soomaaliya ee Washington haddii Maraykanku uu ku dhiirado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo Donald Trump madaxweynaha waddankaasi uu mar horeba xidhiidhka u jaray Soomaaliya oo hadda aanay jirin wax dan ah oo uu ka leeyahay amase dheg jalaq loo siinaya waraaqaha aan dhaabadaysnayn ee Villa Soomaaliya ay kaga hortegayso aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iyaduna dardar gelinaysa dadaalada tan xooggan iyo kacdoonka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan u muuqda daad aanay cidina is-hortaagi karaynin. Inkasta oo ay aamusan tahay oo aanay wax jawaab ah oo firfircoon ka bixinin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee isa soo taraya iyo awood sheegashada ay Somaliland ka samaysay waddanka Maraykanka, waxaase jira tallaabooyin daaha dabadiisa ka socda iyo dadaallo xooggan oo ay ku howlan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.